Maxkamadda sare ee Puntland iyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u kala fariistay dhegaysiga dacwadaha marxuumad Najmo Cabduqaadir oo kufsi degmada Buurtile ee gobolka Nugaal loogu geystay u dhimatay, iyo marxuumad Hodan Axmed oo kufsiyo dil Garowe loogu geystay. Horaantii furitaanka dhagaysiga dacwadda marxuumad Najmo Cabduqaadir oo kiiskeeda laga furayay maxkamadda sare ee Puntland, ayna xukumanayaal ka yihiin ilaa saddex rag ah, ayaa xiriilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed uu ka codsaday in maxkamadda sare ay kiiska marxuumadda furto.
Maxkamaddu ka qaatay kiiskana in naloo furo, maadaama annaga racfaan nahay, na la dhegaysto, maalinta dambena iyaga la dhegaysto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aamisay dooda xeer ilaalinta.
Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii xeeraaliyaha, maxkamaddu markay showrtay, waxaa u soo baxay inuusan kiiskaani socon karayn maanta qareenla'aan awgeed, maadaama nimanka maxaabiista ah ee eedaysan ee haddana xukuman ay waajib tahay inay helaan qareen, maxkamadduna ay socon kareen. Waxaa maxkamaddu marka garatay oo go'aan ku gaartay maanta waa kiisku waa furnaa, waa fadhiga koowaad, fadhiga labaad ee xiga in qareemadii la helo darafyada una soo dhammaadaan darafyadu. Maalinta Isniinta bishana Maarjna 2 tahay 2020, maxkamaddu waxay ballamisay kiiskan fadhigiisii labaad.
Nabadoon Yaxye Shaaluco iyo nabadoon Faysal Maxamed oo ka mid ah ehelada marxuumad Najma ayaa codsigan dowladda u soo jeediyey.
Saakana waxa weeye carqaladda keliya oo hor istaagtay darafyadii labada dhinac waa diyaar weeye bay ahaayeen, garsoorayaashii waxa weeye diyaar bay ahaayeen. Carqaladda keliya oo hor istaagtay waxa ay tahay qareemada iyo waxa weeye hawsha ka jidhaa dowladda xaggeeda. Waxaan waxa weeye ka codsanayaa waxa weeye dowladda ugu sarreysa, waxaan ka codsanayaa inay waxa weeye qareemada xaaladooda ay galaan.
Waxaan doonaynaa maxkamadda in ay kiiskaas Najmo Cabduqaadir ay si gooni oo la socoto, maadaama wax badan oo cadaalada oo garsoorka oo dhibaatooyinka gabdhaha loo geysta laga helay, inay kiiskaas waxaan rabnaa sidai cadaaladda waafaqsan tahay waafajiyaan.
Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa iyana maanta la horkeenay ilaa toddoba rag ah oo ku eedeysan in ay ku lug leeyihiin kiiska kufsiga iyo dilka isugu jira ee Garowe loogu geystay marxuumad Hodan Axmed. Maxkamadda ayaa go'aamisay in ay warbaahinta aysan duuban karin doodaha furitaanka iyo go'aamada maxkamadda, hase haatee ay goobjoogayaal ka ahaadaan. Waxaana markii dacwadda kiiska lasoo xiray warbaahinta la hadlay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah ehelada marxuumad Hodan.
Kiiskaas si aanaan annagu raalli ka ahayn ayuu maanta ku bilowday kuna dhammaaday. Wuxuu ku bilowday kiiskaas culayska intaa la eg leh oo hooyo xaamilaah oo muwaadinada nafteediina lagu gooyey, iyadiina laguna faraxumeeyey, dhibaatada intaa la egna loogu geystay, in maanta xeer ilaaliyuhu uu keenay dadkii eedaysanayaasha ahaa oo qaarkood qiraal ahaayeen, oo qiraalkaas xeer ilaaliyaha hortiisa, taliyaha qaybta, taliyaha biliiska Puntland, garsoorayaasha, guddoomiyaha maxkamadda laftiisa, dadkii qiraalkaa ka qaaday nin ka mida eedaysanayaasha ay ahaayeen. Ninkaas qiraalka ahaa iyo lix nin oo kale oo kiiskaa loo keenay oo la yidhi waa u eedaysnaayeen, waxay yidhaahdeen waxba laguma hayo. Ninkaanina waxay yidhaahdeen qiraalkiisii waxba kama jiraan oo waa nin xanuunsan oo cududaaruu leeyahy. Lixda nin oo kalena waxay yidhaahdeen wax kiisoo aanu ku hayna ma leh. Haddee arrintaasi arrin cadaalad keeni ka dhammaaha.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga ee raadiyaha SBC, magaalada Garowe.